منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة، بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان. وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن.
Maamulka sare ee markaska Daarul Xikma ee xaafadda 150 magaalada Hargeysa ayaa munaasabad aad u qiimo badan u qabanaya dhammaystirka dowladda iyo tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo kasoo qabsoomay fasalada kala duwan ee markaska Daarul Xikma ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo ku barbaarinta ubadka tarbiyada Islaamka. Haddaba munaasabadan oo isa saaran oo ah arday soo dhammaystay dowro laga soo qaaday 11 fasal oo ah fasalada kala duwan ee dugsiga Daarul Xikma iyo arday kusoo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa madal ardaydani lagu dhiirigelinaya lagu qabtay Hotel Caawiya magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aada u sarraysa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee markaskan ka barta barashada kalaamka Ilaahay. Haddaba munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee markaska Daarul Xikma, Ustaad Khaalid Nuur Maxamed Heer Sare, waxaana ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo dadaalka iyo aqoonta dheeriga ee ka socda markaska Daarul Xikma, waxaana maamulka oo dardaarano kala duwan bixinaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, tartankan aanu maanta u fadhino, xafladdii iyo khitaamkii tartanka oo uu la socdo dowradii aanu soo qabannay wakhtigii fasax aanu ku jirnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo fudeydiyey oo maskaxdeeda soo dhex mariyey inaannu ardayda u samayno nashaad fiican oo aanu ka aragnay isbeddel aada u weyn intaannu soo wadnay waxa weeye tartanka maanta xafladdiisa u fadhino. Laba arrimood bay iskugu jirtaa maanta xafladdeennu. Xaflad waa xaflad dowradii aanu soo qabanay bishii Rabadaan wakhtigii fasaxa oo aanu doonanay inaanu ugu gogol xaadhno macadka aanu furi doono bacda Rabadaan. Waxaanu dib ugu dhignay xafladda dowrada inaannu tartanka la sugno Rabadaan, aanu afka Rabadaan bilowgeeda, intayn Rabadaan bilaabin, aanu xafladda qabanno. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala bacda Rabadaan ardayda dowladda dhiganaysay in macadka lagu bilaabo.
Maadaama kutubtu ay u furmeen oo kutuba fiican ay xifdiyeen. Waxa weeye xafladda labaad maantana u fadhinaan waxa weeye tartankii aanu soo qabanay bishii ugu dambeysay. Marka ra'yiga in la qabto dowro wakhtiga fasaxa waxaa iska lahaa Macalin Mukhtaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdiisa soo dhex mariyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa uu miisaanka xasanaadka u saaraya, waayo tartankan dowrada qabashadeeda iyo waxa weye dhigista ardayda dowladda loo dhigayo, macalinka barbilowga lahaa ee ra'yiga keenay ayaa waxa weye ajarku waxa weeye iska leh, halka tartanka lagu tartamaya Qur'aankana fikirkiisa iyo barbilowgiisa uu iska lahaa Macalin Cabdimajiid oo isagu galaaskiisa marka koowaad uu ku eegay. Markii aanu aragnay galaaskiisu in ay ushii ka maarmeen oo ardaydii haddii subciskii laga badiyo oo maanta xalqadda kale ka badiso ay marooro dilaacayaan oo ooyayaan aanu aragnay, ayaa waxaan idhi tartankani galaaskaa oo keliya ku koobnaan maayo, dhammaan galaasyadoo dhan ha loo sameeyo. Marka horta barbilowga dowrada iyo tartankaba labadaa macalin baan ugu mahad celinayaa oo lahaa waxa weeye bilowga. Annaguna waxaanu noqonnay iyo fikirkii markay la yimaadeen inaan dhaqaajiyo oo waxa weeye galno qabanqaabadii dowrada iyo tartankaba aanu galno. Dowrada waxaanu ku soo dhignay afar kitaab: kitaab caqiide ah iyo kitaab xadiida oo la soo ururiyey iyo kitaab naxwul waadixa iyo kitaab fiqiya. Afartaa kitaab bay ardaydu soo qaateen. Arday ku dhow ilaa 70, 80 ardaa dhiganayay, laakiin maalinkii imtixaanka la gelayay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u fudeydiyey inay 50 arday galaan oo intii kale ay ka maqnaadaan. Insha Allahu tacaala waa barbilow fiican, waa hiigsi fiican oo halkaa iyo meel ka saraysa inaanu hiigsanno ah. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay inaannu halkaanu maanta taagan aan hore uga sii soconno, annagoo afka macallimiinta ku hadlaya iyo afka madrasadda iyo afka maamulkaba. Waxa weeye halka aanu maanta taagannahay insha Allahu tacaala inaan hore uga sii soconno. Waxayna ku imanaysaa taasi in waalidiintu ay nagu xidhnaadaan.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Daarul Xikma ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Haddaba ardaydan waxaa bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب، أن يجعلوه في غيابة الجب، وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله مستعان على ما تصفون.
فأشكر الله على ما من به من النعم، ومن هذه الحفلة المباركة أشكر أيضا أساتذتي الغالية وأيضا أرحب ضيوفنا وأقول لكم أهلا ومرحبا بكم يا ضيوفنا بعدد قدرات الأمطار وبعدد ما تحمله قلوبنا من ود ومحبة لكم. ألقي إليكم كلمات تخص بفضل العلم، حيث أمر الله بتعليم العلم الشرعي قبل كل شيء. إذا حرم العبد العلم بقي في كل شيء قبل كل شيء. إذا حرم العبد العلم بقي في كل شيء تخطفه الشياطين والإنس والجن. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. والله عز وجل قدم العلم على العمل. قال سبحانه وتعالى في كتابه: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. اعلم أولا ثم استغفر. إذا العلم مقدم على العمل. أذكركم ما يدل على مكانة أهل العلم. أولا، يكفي شرفا لأهل العلم أن الله استشهدهم على ما شهد به وهو تبارك وتعالى، فقال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. ثانيا، العلماء هم ورثة الأنبياء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم. لو كان شيء فلا شيء في الدنيا أشرف من العلم. لذلك أمر الله نبيه أن يستزيده من العلم. وقال الله تعالى: وقل رب زدني علما. قال العلماء: لو كان شيء أشرف من العلم لأمر الله نبيه أن يستزيده منه كما أمره أن يستزيده من العلم. ثالثا، رفع الله قدر أهل العلم لا لجاه ولا لمال، وإنما بسبب العلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. رابعا، أجر العلم لا ينقطع حتى بعد موت الإنسان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. خامسا، يكفي الفضل أنه علامة على إرادة الله عز وجل الخير، عز وجل الخير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين.
Arday dhaqan toosanow, dhagxumo ka ilaashanow, xumaanta ka dhiidhiyow, samaha lagu dheereeyow, anshax dhowraynu nahay, anshax dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheebsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jeclahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jeclahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jeclahay dhowaan inaan noqdaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Iyana qoyskiina dhalay inaynoo dhididayaan, anaga dheefna la rabaan, annaba waan daadsane. Allow dhinacoogahay, allow dhinacoogahay, allow dhinacoogahay.
Ubixii xikmaanu nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidna, qowlkii Rabbi baan sidna. Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayi dalka aanu nahay. Abaal duca iyo aman adaa hooyoy mudan, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa, aabboy waan ducaynaynaa. Maamul iyo macalin ducaanu hibaynaynaa. Allow macalimiintayada, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf. Aamin daa'imow ajib, aamin daa'imow ajib.
Tagtiyo timaadadu waqtigu taxane weeyaane, ummaduna waxay tooganaysaa tababar weeyaan. Tafaxaydiin baa lagu jiraa tiigsi nololeede, waxaa loo talameeyaa adeer tacabka weeyaan, tacliin iyo cilmaa lagu hantaa tiirka nololeede. Tayasiino waxaa loo helaa talada weeyaane, u tartama aqoon iyo cilmaa lagu tanaadaaye. Towxiidka eebiyo iyo xadiis u turjumo sheekha, taxanaha axkaamtiyo darsigaa laysku tabinayo, haddii aan tacliin jirin naxwaha lama tafsiireen, u tartama aqoon iyo cilmaa lagu tanaadaaye. Telefoon la qaatiyo markii taar la diro joogto, taawarkiyo ateen lagu hadloo tabiyo sawdkeena, haddii aan tacliin jirin ku dheer ciidima taagteene, u tartama aqoon iyo cilmaa lagu tanaadaaye. Toga iyo webiga buuxa iyo taagga iyo buuro, buundada iyo wadada laamiga laga taraadeeyo, haddii aan tacliin jirin bariish lagama tallaabeen, u tartama aqoon iyo cilmaa lagu tanaadaaye.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. يا إخواني، ندرس في أيام العطلة كتب قيمة، منها كتاب العقيدة، وأذكر الآن مفهوم العقيدة باختصار. العقيدة هي أشرف العلوم وأفضلها، وشرف العلم من شرف المعلوم، حيث كان المعلوم هو كلام الله وكلام نبيه، بها يعرف الإنسان خالقه وتتضح له أمور دينه التي تحصل له سعادة الدارين. فلا تحصل نجاة العبد إلا بالتوحيد والخلاص من الشرك وعبادة الله تعالى بوجه الذي أمر به، حيث قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقد دل الكتاب المبين والسنة المطهرة أن العقيدة صحيحة تتلخص وتدور في ستة أمور، وهي أركان الإيمان التي نعرفها، ويتفرع من هذه الأصول كل ما يجب الإيمان به من أمور الغيب، والأدلة الواردة الكثيرة نأخذ منها ما يشفي القلوب، وهو قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، لكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. وقال الله تعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Walaalayaal, si wada ogsoonayay waqtigii fasaxa waxaan soo qaadanay kutub aad iyo aad u qiimo badan. Kutubta waxaa ka mid ah kitaabkii caqiidadii, kaasoo dhowrsanay qodobaha dhowra. Haddaan ka hadlay caqiidadu, waxaa weeyaan shayga keliya qofka ku kala saaro shirkigii tawxiidka ah, sidoo kale aakhira lagu badbaadiyaa, waana shayga laynoo abuuray. Waxaan kala dardaarmi lahaa habliyana mamana qur-aanka ku dadaalaan.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوتي في الله، أذكر لكم ما هو الحديث لغة واصطلاحا وقليل ما من فضله. اللغة الجديد من الأشياء نقيض القديم، واصطلاحا ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. أن طلب أحاديث السبيل للجنة ومن أفضل الطاعات، لأنها مصدر الثاني لتشريع الإسلام بعد القرآن، كما أنها ميراث الرسول صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فبلغها من لم يسمعها. قال عبد المحسن العباد: هذا حديث متوامر مشتمل على الدعاء من النبي عليه الصلاة والسلام مما استقل بسنته وبلغنا وعلم عن وعمل أن يجعله ذا نظرة وبهجة، حيث يكون وجهه مشرقا مضيئا في الدنيا والآخرة، فتكون عليه بهجة في الدنيا ويكون ذا نضرة في الآخرة. وقد جاء في القرآن قوله تعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. وأن اتفقه في الأحاديث النبوة من دلائل أن الله أراد بعبده خيرا. قال صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. الحديث النبوي هو المحجة البيضاء التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها: تركتم على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa guddoomiyaha dalladda Siraaj, Abwaan Warsame Cabdisamed Caydiid iyo Sheekh Maxamed Maxamuud Xasan iyo waxgarad iyo waalidiin iyo aqoon-yahanno kale ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Haddaba mas-uuliyiintan oo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Ardayga aan waalidkii la soconin dee meelaha dhexduu ka laabayaa. Macallinkii iyo maamulkii hadday soo dhiiro gelin waayaanna si kale wax noqonayaan. Haddii aan ku soo dhowaado kelmadda, intaasi waa hordhace.
Ee walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah iyo agjooggiisa iyo maamuuskiisu waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Ilaa lix qodob ama toddoba qodob oo Qur-aanku waxyaabaha kale kaga duwan yahay baa jirta. Kow, Qur-aanku horta waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo dejiyey, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku caddeeyey aayado fara badan. Sida oo kale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyo qalbigiisa lagu soo rogay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada Ilaah iyo rasuulladiisa iyo bani aadamka oo dhanba ugu sharaf badnaa. Sidoo kale malagii malaa'igta ugu sitay waa Malaku Jibriile ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu safiir uga dhigay. Sidoo kale Qur-aanka luqa lagu hadlo luqadii ugu sharaf iyo wanaag badnayd oo luqatul caraba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey, oo iyaduna tilmaamaysa luqada Carbeed barashadeedu inay qayb diinta ka mid ah ay tahay, si Ilaahay loo fahmay iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka shanaad, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey isagoo zamanka iyo wakhtiga, bilaha iyo sannadaha iyo maalmahaba isagule abuurayna. Bishii Ilaahay bilaha uu ka doorto, bishaa Ramadaane haddeer aynu ka hadlaynay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa 12-ka bilood bisha ugu sidata weeyaan. Waxaa si gaara Ilaahay uga sii doortay bisha Ramadaan habeenka la yidhaa Leylatulqadriga, oo 1000 bilood ka khayr badan, oo camalka habeenkaa qofku uu sameeye saalixa Ilaahay uu ka aqbala uu dhigan yahay qof 83 jira oo 83-kaa sana cibaado aan kala goynin. Qur-aanku walaalayaal arrimaha noocaasiya buu si gaara ugu suntan yahay. Weliba ku darso oo dhulka Ilaahay halkii ugu wanaag badnayd Ilaahay waa ku soo dejiyo Maka iyo hareeraheeda ah. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira umma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Aayadda Ilaahay qodobo badan buu kaga warramay. Wuxuunan ka daliishanaynaa oon ka soo qaadanaynaa in Qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey reer Maka, oo Ilaahay Maka uu ku tilmaamay umulqura iyo hareeraheedoo dunida oo dhana. Waman xawlahaa maaha afarta magaalo ee Maka u muuqda, ee waa caalamka oo dhan weeye. Waayo rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam caalami bay risaaladiisu ahayd, rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka u soo dirayna wuu ahaa. Intaa walaalayaal Qur-aanku hadduu ku suntan yahay, waxaa halka aynu ka fahmaynaa cidda Qur-aanka qalbigeeda gelisa ee wakhti gelisa ee maal gelisa ee maskax gelisa ee muruq gelisa, hadday waali tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday arday tahayba, dadka cid ka sharaf badan inaanay jirin. Walidaalika waa rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ummadaydii, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana bara, hadday lafdiga tahay iyo hadday macnaha tahayba. Ardayga iyo macallinka kolba mid kala dhigaya iyo kala dhiganayaba waa la soo gelayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqaalo la bixiyo waxbarasho lagu bixiyana dhaqaalo Qur-aan lagu bixiyo wax gaadhayaa runtii ma jiro. Walaalayaal, Qur-aanku aakhiro way noo shafeeco qaadi doonaa haddaynu ku camal fallo. Iqra'u lqur'aan fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyihi: war Qur-aanka akhriya, aakhiro dadkii la saaxiibee akhriyi jiray wuu ergeyn doonaa baa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Bal waxaad sawirataa qiyaamaha oo dadku wada qaawan yihiin, oo qabiil iyo qaraabo iyo cid aad istaqaaneen iyo cidnaba cid wax ku taraysa aanay jirin, oo adiga Qur-aanku uu ku soo dhowaynayo. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk buu meel kale nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku ama aduu kuu ergeyn ama aduu xujo kugu noqon doonaa. Wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, hebel ama heblaayo imuu akhriyin, imuu baranin, igumuu camal falin. Intuba meesha way taallaa.
Waa xaflad lagu karaamaynayo kitaabkii Ilaahay, lagu dhiirigelinayo ardaydii kitaabka Ilaahay dhiganaysay. Waa xaflad ka qiimo badan xafladaha kale. Kitaabka Ilaahay koruqaadistiisa iyo barashadiisa iyo qiimayntiisu waa ta markaa wanaaggeenna iyo sharafteennu ay ku jirto. Allah waxau yidhi fii kitaabihi alcasiis: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo wanaaggiinna uu ku jiro, miyaydaan markaa caqli lahayn? Maxaad u qaadan laadihiin?
Qofka markaa xaafidul qur'aanka ah waa qof Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay sharfay. Waxay culimmadu yidhahdaan xaafidulqur'aan waa xaamilu raayati alislaam. Qofka xaafidu qur'aankiihi waa qof calankii islaamka sida, waayo manhajkii islaamku uu ku socday oo dhan buu xifdisan yahay. Wuxuu xifdisan yahay distoorkii qur'aanka ee islaamka markaa lagu xukumayey. Madrasadan Daaru Xikma waxay madaarista u jeexday nidaam cusub oo qurux badan oo macallimiintii maanta ay kaga maarmayaan ul. Tartanka halkan ka dhacay ee lagu soo gebagabaynayo xafladdan aynu joogno waa tartan keensanaya qur'aankii sidii macallinku u baahnaa ardaygu inuu soo diyaariyo. Waa tartan keensanaya wixii akhlaaq xumaa ee macallinku doonayay ardayga inuu ka reebo ka reebaya. Tusaalay u tahay madaarista kale nashaadka ay samaysay Daaru Xikma iyo sida ay markaa u qiimaysay ardayda iyo sida xafladda looga soo shaqeeyey ee dhiirigelinta qiimaha badan leh. Madrasadda Daaru Xikma in badan baan madrasadda imidoon soo buuqday, waxaan ku arkay waxaanan madaarista ku arag, hadday tahay dadaalkeeda, hadday tahay sistamkeeda iyo quruxda ka muuqda iyo sida ay u habaysan tahay. Waa madarasad ka mudan madaarista kale.
Waxaan leeyahay kaalmaha ay kasoo gudbeen ee tartanka ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay idinku garab galay, Ilaahayna inagu sumay, maantana aynu farxaddeenna ugu dabaaldegayno. Waxaan idinka cudur daaranayaa, waan jeclaa inaan idinla dhamaystay xafladda, laakiin goob kalea layga sugaya insha Allahu tacaala. Markaa waxaan jeclaystay ilaa saaka intaan idinla soo qaatay inaan imikana idin mahad celiyo, idinkuna gubaabiyo. Waxaa laynoo sheegay wax aada u qiimo badan sida runtiiya oo tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha Ramadaan. Dee hablaha yaga iyo inamadaydu hadday xikmo soo kordhin waayaan, xoolaha bilaashka layna siinaya inoo hayso maskaxdeennu, dee barbarkay ka baxdaa waaba kayla qaleen baa idin leeyahay. Gabdhahay ugu horeeyaan dahabka aadka u qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, wiilasheed iyo gaadhi bilaasha layna siiyo oo maskaxdiina iyo afkiinu idiin hayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana waan idinku gubaabinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr fi jasaa. Aad baan idinku mahad celinayaa maamul, marti iyo macallimiin iyo waalidiinta iyo ardayda qaaliga aba. Intaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dharaarahan ma maansoon, dha'dii gabayga maan curin, mana dhaabadayn weli. Waxse aan ka dhiidhiyey dhallintii dalkeennoo dhinac kale u socoto, dhaldhalaalka lagu hoday, lagu dhuujay, keenada la dhaqaajay oo lumay. Dhulkan cidi kumay hadhin, dhoohane la wada noqoy, surwaal dhuub la wada noqoy, dhafoor xiir la wada noqoy, dhan kastoo la eegaba laga dhaari aayaha. Ninka dhoorka goostee xarragada la dhuubtee dharka lagu tolaayow, dushu haba dhalaashee dhuuxaad ka dilan tahay. Waalidkaa dhibtooyoo dhaxantuu u yaallaa, dhinacaad bannaysuu dheelku uga soo galay, dhurwaaguu u halis yahay. Waxa saa inoo dhigay ina kala dhantaalee ubaxeenna dhaawacay, quudhsiga dhulkeenniyo hanka dhoofay weeyaan, quudhsiga dhulkeenniyo hanka dhoofay weeyaan. Aabbihiinna dhalay baa dhacadidu jiibsaday, dhamac buu shidaayaa, garaabuu dhilaayaa, dhaqdhaqaaqa gawsaha habeenkaanu geed dhigin dhabankuu qabsanayaa, laga dhaansan kari waa. Dhayal maaha sheekadu, ninka dhiiranow toos, dhawaaqayga faallee, dhegahana u raarici, qalbigana ku dhaadhici, dadweynaha u kala dhiib, ku dhay meesha nabar kale, dhacan kale balsiisaa. Bilistayda dhalataay waa hablihii wey, bilistayda dhalataay, dhool iyo ugbaadey, dhiiggaan ka beermaay, marna dhaxal wadaagnaay, marna ii dhaxaysaay, Marna taan ku dhaatiyo dhuuxayga noqotaay, dharkii kaa yaraayoo dhudhummadu ku muuqday, xijaab dhaga bal soo tolo. Midabkaaga dhiinkii dhalandooris ma oggola, maariinku waa dhalad, madowgaagu ima dhibo, walle waan ku dhaataa, dheeman baad tahe garo. Xidigtaad la dhigan tahay aduu ciidda haysdhigin, ha u dhuran macaasida, dhoobanuugga ha u jabin. Dhaldhalaalka dunidiiyo dhalanteedka lagu ladhay ninka dharabsanaayo u dhowharaa tahee joog. Intaad daraqsanayseed wax dhintee is leedahay, yaan maragga dhiirani ku dhex geyn xabaalaha. Facebooka dhagahala ku dhex jaha wareertaye, fasahaad la soo dhigay dhaayaha ku eegtaye, intaad dhereg is leedahay dhunkaal yaanay kugu noqon. Waaye maansadii yarayda koobnayd.
Guniya gunaanadkii munaasibadan markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 50 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dowladii kala duwanaa ee laga soo qabtay 11 fasal. 50kan arday ayaa ka socday shantii fasal ee ugu sarreeyey tartanka dowladda iyo culumtii kala duwanaa ee lagu soo qaatay. Sidoo kale munaasibadan ayaa maamulku maamuusay ardaydii kusoo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna kaalmaha ugu horeeya kasoo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo sanadkan laga bilaabay fasalada kala duwan ee markaska Daarul Xikma. Ardaydii qiimaha badneed ee ka socotay markaska Daarul Xikma ayaa dhankooda maamulkoodii weliba macallimiintoodii maamuusay. Tartankanina waxa uu noqonayaa tartanadii ugu faaca weynaa ee kasoo qabsooma markaska Daarul Xikma. Sida uu maamulku sheegayna, waxa uu tartankan uu noqon doonaa mid sanadkiiba hal mar kasoo qabsoomi doonaa dhammaan fasalada kala duwan ee markaska Daarul Xikma. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.